Wasaaradda Ganacsiga Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan lagaga tashanayey islamarkaana lagu gorfaynayey xeerka loo sameynayo hal abuurka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka soo qayb galay madasha aqoon-yahano, sharciyaqaano, ganacsato, mas-uuliyiin ka kala socday qeybaha bulshada. Ugu horeyna waxaa shirka furay oo halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf.
Xeerkan waa xeer aad iyo aad muhiim u ah, ahamiyad ballaaranna u leh qaranka iyo ganacsiga. Runtii wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay wasaaraddu u xil saaran tahay shaqadeeda maalinlaha ah runtii ay tahay inay qabtaan. Kolkaa waxaan isleenahay annagu xeerkan saddexda qeybood waaweyn buu isugu jiraa, kaasoo ah ilaalinta xuquuqda hal-abuurka, hindisaha iyo sancadaha ganacsi. Oon isleeyahay runtii waa inta ganacsigaba ugu muhiimsan. Maanta intiina halkan fadhida waxaa wakiil ka tihiin bulshadii, waxaa wakiil ka tihiin daneeyayaashii, waxaa wakiil ka tihiin cid kasta oo aan isleenahay xeerkani wuxuu saameyn togan iyo mid tabanba runtii ku yeelan doonaa. Marka waxaan soo jeedinayaa idigoo aan arkayo runtii saa usoo cabirteen ee waqtiga u siiseen iyo dadka mutacalimiinta ah ee aqoonyahanka ah runtii nagala soo qayb galay intaba, inaynu xeerkan aada iyo aada u dhaajisgarayno, isla markaana aynu waqti ku filan inta aynu siino runtii meelaha u baahan in lasii faahfaahiyo ama la ballaariyana runtii aynu gaar isula qaadano. Waxaan rajeynayaa runtii haddii xeerkan inoo hirgalo inaynu ka raysan doono muramo badan iyo caqabado badan. Waxaa iyaduna farxada in xeerkani xuquuq lamida siinayo xuquuqda qofka muwaadinka ah, oo aanu ahaynuun mid waajibinaya in qofka muwaadinka ay wax walba samaysan karo, laakiin la ilaalinayo xuquuqdii ajnabiga.
Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, Xamse Xaamud Guuleed, iyadoo ay hadalkana u kala dambeeyeen qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada wasaaradda iyo aqoon-yahanadii kala duwanaa ee shirka ka soo qayb galay.
Runtii aad baan ugu bogaadinayaa wasaaradda xeerkan, waana xeer ka mida xeerarka aynu baahida u qabno oo labada ganacsato waxa sumadooda iyo sawracooga kala sooraya ee u kala cadaynaya uu noqdo waxa fidan oo aynu isla garanayno. Haddii mid mid kaga xadgudbana aan lagu dhammayn si kale ee sifaha sharciga ah lagu dhammeeyo.
Xeerkan waa xeer aada muhiim u ah bulshada Somaliland, ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii hore lama haynin wax qofka biniaadmiga lagu dacwoodo. Ganacsada xaq wuxuu leeyahay inay wasaaraddu u hayso hal abuurkiisa uu xaqa u lahaa. Iminka xeerkaasoo muddo fara badan wasaaraddu soo waday, waa workshopkii labaad ee xeerkan loo qabto. Taa macnaheegu waxa weeyaan xeerkan muhiimadda uu qaranka u leeyahay ayaa dareemi kartaa.
Muddo 5-taa bilood aan joogay wasaaradda, su-aashii ugu badneed ee aadka lay weydiinaya ama loo daneynaya waxay ahayd xeerkan maanta aan workshopkiisa joogno. Wax kalena maaha, waxa weeye qof kasta ganacsigiisa iyo barnaamijkaa wato inuu sumadiisa ama agentkiisa meel ku ogaado. Maanta wasaaradda waxaa yaalla adigu ilaa 500 oo maxayto application oo arrimaha la xidhiidha. Intaasoo dhanna waxaanu sugaynaa inu ka shaqaynay waa barnaamijka. Taas waxay muujinaysaa ahamiyadda ay leedahay.
Farxad weyn bay noo tahay annaga ka wax ganacsi ahaan maanta in aan joogno ama aan goobjoog ka ahaano waaxdeeda wasaaradda ee ganacsiga iyo waaxdeeda wasaaradda ee sharciga iyo la taliyaha sharciga ee wasaaradda ganacsiguba runtii dadaalka badan ee dheer ay ku bixiyeen inay noo soo diyaariyaan xeerkan qabyo qoraalka ah ee halabuurka ganacsiga.
Historically, marka taariikh ahaan innaga la eego, waxaa la yidhaahdaa in waktigii aynu ahayn maxmiyadda boqortooyada Ingiriiska aynu hoos tegaynay baa horta xeer aynu lahayn, waayo protectorate baynu ahayn. Waddamada protectorate-ki dee xeer bay leeyihiin.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.